Ogaada labadan idaa waa axdii waana eebbaatug. Qof walba waa waansan tahay. Meeshaan galabta waxaa lagu bireeyey laba idaa. Labada idaana waa la yaqaanaa hoo, laba ujeeday leeyihiin. Midna waa axdi oo waa maxaa la dhihi jiray qofkii ka booda inuu qabto. Mida kalena waa duco oo waa lagu ducaysanaa. Asxaabi wasalaam, madaxweyne Sheekh Shariif, imaanka guddiga dhaqanka Mudlood, madaxda, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaanada iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka socota Hirshabeelle, mas-uuliyiinta labada beelood, madaxda amniga, baxda meediyaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, warka muhiimaddiisii waa la yidhi. Madaxweyne Shariif iyo imaankuna waa u dhiman yihiin. Annaga keliya waxaan rabnaa inaan marka hore Ilaahay u mahad celinno, kadibna u mahad celinno inta arrintan ka maarata ka qayb qaadatay, oo ugu horreeya madaxweyne Sheekh Shariif oo arrintan soo bilaabay, imaanka, guddiga iyo qof kastoo gacan ka geysatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb weyn ka qaatay oo u sababaha inuu halkan yimaado, ciidamada amniga halkan joogo. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa, dhammaan cid kasta oo arrintan ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Labada beelood ee aqbalay inay maanta halkan kusoo gebagabeeyaanna waa u mahad celinaynaa. Akhyaaraha hore idinla hadashay, culumaa idinla hadashay, dad kala duwanaa idinla hadlay, idinkuna waa waansantihin oo hadal uma baahnidiin. Madaxda dhaqanka u weyn iyo madaxda siyaasadda u weyn waa noo dhiman yihiin oo shirkay noo soo xiri doonaan. Akhyaaraha, marka qof walba waa waansan tahay. Meeshaan galabta waxaa lagu bireeyey laba idaa. Labada idaana waa la yaqaanaa hoo, laba ujeeday leeyihiin. Midna waa axdi oo waa maxaa la dhihi jiray qofkii ka booda inuu qabto. Mida kalena waa duco oo waa lagu ducaysanaa. Marka akhyaaray, waxaan Ilaahay ka baryaa inaysan noqon burkan hadda ka hor Somali lagu dilay lee sheegay, dhibaa ka dambeeyey. Laakiin galabta insha Allah waxaan rajaynaya inay noqoto tii ugu dambeyso, ciribta Ilahay noo waneejiyo. Marka maxaa la dhihi jiray, waxaan warkayga kusoo gebagabaynaa: ogaada akhyaaray, labadan idaa, labadan idaa, ogaada labadan idaa waa axdii waana eebbaatug, waa axdii waana.